Calaykum waraxmatullah. Hal codsi baa wataa. Codsigayga waxa weeye, maanta waa inaynu u dhaqanno wixii dhexdeenna soo gala ee hambaqalada ama saxa, dee intan iyo in ka badanba waa dhici jireene, in la saxa uun oonse lagu sii taagnaan waddada ay wax ku hallaabayaan ama ay wax inagaga xumaanayaan. Intaas waa araar. Soomaali waxay tidhahdaa, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ujeedka hadalkaygaa inii caddeeyo. Berigii dhowey, maalin dhoweyta, dagaal baa dhacay. Dagaalka saddex xaalo ayuu dagaalku leeyahay. Saddex wejina dagaalku waa qabaa. Wejiga koowaad waxa weeye, dagaalka in lagu dilo waad u galaysaa, inaad lagu dhaawacana waad leedahay, in lagu qabtana waad leedahay. Inaad intaas adiga saddexdaa xaaleen kuu sheegay, qofka kaa soo horjeeda isna saddexdaa xaalo meesha waa u yimiday. Waaye qofka maxbuuska ah haddii qof la qabo, waxaa jira wax loo yaqaano xeerarka ama qofka ma aragtay maxbuusku ee lasoo xidho ee jeel la keenayo, sharciyo ama xeerar lagula dhaqmo ayuu leeyahay, ama xaquuqa qofka u gaara oo la siiyo qofkaa buu leeyahay, ama qofka kaa dilo ama 20 ha kaa laayo ama yayna kaa layn. Tusaale ayaan kuu sheegay, tusaale dhow baan kuu soo qaadanaya. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii maaragtay Laascaano duqaynayay, talihii Laascaano duqaynaya amarka bixinayay buu ahaa. Haddana wuu nool yahay, waana maxbuuso, meel buu ku xidhan yahay. Taasi waa tusaalaha nool ayna siinaya tolkayo. Qodobka aan ku soo noqonaya waxay tahay, dagaalka wiilka lagu qabtay, ama tolku ha sii daayo, ama cidi faradhuuqsi kale hala marto, ama ha baxsado, dariiquu doona ha mare eh, sife qaldan inuu ku baxay waa la wada ogyahay. Se mid baan kuu sheegayaa dhalinyaroy, mid baan idin fahansiinayaa. Wiilkaasi haddii uu isagu baxsaday, haddii la sii daayo, haddii si sharaf loo sii daayo, haddii la wareejiyo iyo haddii qofka lagu bedeshaba, wiilkaasi marnaba muu dhinteen. Sababtaan kuu sheegaya, qofka maxbuuska marka la wareysto, social media la keeno, ee dadkii lahaa arkaan, ee adi lagugu ogyahay, qofkaa beritoole hadday nabada dhacdana waa maxbuus, waa kii aad wareejisown. Hadday colaadu sii joogtana waa kii aad haysown. Haddii cid lagaa qabtana waa kaad ku bedelatown. Ee qofkaa marnaba dhimasho qofkaasi ma aha. Waayahay, intaasi waa iftiimintaan inii iftiiminayay. Mid baanu soo noqonayaa iyada innaga dhexdeenna. Wiilkaasi dadkii hayay ama uu ka baxsaday amaba dee sii daayey, anuu dariiqay doontaa lahaatay, waa dad la garanayo, waa hebel iyo hebel loo hayo, cidday yihiin la yaqaano, magaalada jooga, aan anaguna garanayno, dadkuna ay wada garanayaan. Xaaladdu markay halkaa marayso, maanta inooma bannaana in aynu mowqaf kale beesha Ciise dhexdeeda aynu keenno. Dadka iyaga ragga halkaa jooga, xeer Ciise wax la idhaahda baynu leenahay, oo waa la xeeri, waana loo soo dhaadhici, geed baana lagu kala bixi doonaa, halkaasayna ku kala maaragtay caddaanaysaa. Laakiin dhallinyarada, hadday muuqaalkayga inu soo gaadho, weliba dadka furimaha jooga, maalintiina waa nii imaadaa, habeenkiina waa inaga soo noqdaa, oo maalin kasta waa ina dhex socdaa, maalinba inigama maqni. Maalin wax inii keeno iyo maalin inaga inila joogo un weeyi. Se muuqaalkayga mar laba hadduu ini soo gaadho, waxaan inaga codsanayaa dhalinyaro, dalkeenna iyo dadkeenna iyo cududeennaynu dagaalamaynaa. Een hal qofna micna ma keenayo, micna ma soo wado. Haddii la sii daayey wixii jiraba aabba ayaynu leenahay. Beesha Ciise hal oday baa u taliya, halkaa odayna waa xurmad loogaas Mustafe. Mustafaana taladii la wareegay, isagaana wixii gacanta ku haya. Isaga marka hore maadaama isaga aaminsannahay oo yahay aabbaha ummadda Soomaaliyeed, marna aabbaha ummadda beesha Ciise uu yahay, isagaana u daba fadheena talada iyo xaalmaxaalka iyo harintaa dhacday halka uu isagu la maro iyo qaabka ugu taliyaba waynu ku qanacsannahay. Innaga dhexdeenna wixii waajiba inaynu yeelno unbaa muhiima. Dhallinyarada kale social mediaha ku jirta gebi ahaanteedba, ee weliba beesha wiilka gaar ahaan, hal farhinan iyaga u diraya waxa weeye, war dadkeennu waxay u dhinteen intan iyo inka badanna way dhimanayaan. Muhim maaha hal iyo laba inaga dhintay. Dadka inaga soo horjeeda 20 iyo 30 nin baa ka maqan, haddana ma waxba meelaha kama soo sheegaan. Inaga waajibkayna saare waxa weeye, wixii qaldamay ha la saxo. Beesha waad ku leedihin, war waxaas waa qaldamee tolkayo saxa, waa waajib saaran. Laakiin inaguna inaad maaragtay wixii fogeysaan oo carqaladii aad sii badisaan oo aad maaragtay wixii aad buunbuunisaan, anigu ma qabo. Qof bayna qofkaas waa qalad bu ku baxay, tabtaana qalad bay ahayd, sidaa waa lagu qaldamay, waa in la saxo. Tolkayo arrintaa wax iska weydiiya inaad tidhaahdaan unbaa waajibina wada saarana. Marka wax laga qaban waayana aynu iskula soo noqonno. Ciise weligiba geed buu ku kala baxay. Geedkiina marka nabadda la helo ee dhulkeenna uu xoroobo.
Ee waxa aynu doonayna aynu qabsanno, markaana balka waa la wada fadhiyaa. Intaabaa inagana ini faraya.